Waxaan jeclahay hees kale oo waxaa jirta haddii dhegta ruux la gooyo daloolkeedaan dhammaan.
Haddana Dheg haddii la gooyo daloolkeedaan dhammaan.
Aada iyo aad.
Way jirtaa, waxaa sameeyey Maxamed Muumin Ababe. Iyaduna way jirtay.
Qisada heestaasi ayaan jecelahay aniga iyo daawadayaashu inay markii ugu horreysay aan wada daawano.
Niyahow, qisada lafteeda anigu maan haynin marka hore. Aan heesta qaadiy maan hayn, laakiin mar dambe baa ninka la idhaahdo Ababe anagu Jabuuti wada joogno iiga sheekeeyey. Walow aanay malaha dee aanay jeclayn oo waxaan hore de ugaga warrami waayey yani miidiyaha in maaragtay qisadaa laga sheego, laakiin hadda waxaan aaminsanaya inay muddo ka soo wareegtay.
In laga sheekeeyana
Waxay tahay in yar waynu ka sheekeyn karnaa. Heestaasi ninka la dhaha Ababaa ii sheekeeyey, mar dambe iiga sheekeeyey. Marka heestan qof buu dawa ahaan uga dhigay.
Waay, dawaa in sida kiniinka u qaato.
Ababa nin buu ku dabiibayay heesta. Adu waa qiso maaragtay, waxa weeye laba qofoo wax isku ah. Dadkeenu dee maaragtay wax isku ahaanshaha waxay noqon kartaa in abtidaayoo kale, waxay noqon kartaa in adeertaayoo kale, waxay noqon kartaa ehelkaaga dhow.
Aad iyo aad.
Jacaylkuna waa wax jiro dadka uu dhex maraa. Marka ereyadana markuu adeegsanayo, haddana dheg haddii la gooyo daloolkeedaan dhammaan, qalad baa gabadha xaggeeda isaga kaga yimid. Haddana dheg haddii la gooyo daloolkeedaan dhammaanay, anoo dhexdhexaadinaya dhacdada maanta iyo jacaylka, dhegxumo kuu quri maayo, dhiggaa ugu sharaf badna. Wuxuu leeyahay yacni hawshayga kaa timi haddii aan kaa aarsado, anaa nafisaya dee, laakiin wixii aan sameeyey haddana waa nabar adiga kugu yaalla dee, adigina ehelkaa igama fogid.
Wixii kugu dhacay anuu igu dhacay, Aad iyo aad, waay.
Marka inaan adigana dee kaa wax kuu geysto oon dee kuu jawaab celiyo ma doonayo. Marka haddii waxaan kugu sameeyana waa wax aniga uun igu dhacay. Adu de waa iska, wuxuu yidhi lafageel iyagaa laysku jabiyaadinayaan, wuxuu yidhi duuduubka ku qaado. Markaa qiso waxay ahayd yar maaragtay reer Canada ah baa gabadh ay ehel yihiin oo reer Jabuutiya. Hooyadii iyo aabihii baa deganaa Jabuuti. Dabadeedna gabadhii baa waxay odaygii islaantii baa xoogaa da' noqday waalidka ahaa. Gabadhii baa waxay in abtidii ahayd baa wuxuu yidhi dee si ay waalidka iigu caawiso oo abtigeed baa dee waa lasoo kaxeeyey, gurigooda la keenay, gurigoodii soo degtay. Waxay ka warhaysay hooyadii aabihii. Dabeedna sidii loo wada hadlayey baa maaragtay taxriir jacayl meeshii yimi. Hooye ka waran, aabba ka waran, caanihii ma cabay, sheekadii baa jacayl iska bedeshay. Labadoodii baa markaa inay de mustaqbal iyo guur de iska damcaan bay gaadheen. Deedna gabadhu waxay ahayd iyada lafteedu dee waxay wiil kale ayay la socotay
oo xidhiir lalahay.
Qadarin iyo ixtiraam baana waxay islahaydeen abtiga iyadu dan kale lahayd dee, Allahu aclam, waa kan dee heestaa dee inoo fasiri doontee. Dabadeedna wiilkii sidii bay dee u wada socdeen, u wada sheekeysanayeen. Odaygii baa meesha ka baxay oo dhintay, aabihii ahaa. Hooyadii baa iyaduna meeshii ka baxday. Wuxuu isku dayay gabadhii markaa inuu kaxaysto, inuu mehersado, uu kaxaysto in abtidii ahayd.
Maadaamuu Canada isagu joogo.
maadaama Isagu haa Canada deganaa.
Aad iyo aad.
Gabadhii buu markaa hawsheedii galay. Sho gabadhana iyaduna jacayl ay wiil kale La wadaa oo uu ka dhexeeya.
U haysaa.
Waxa weeye gabadhii waxa dhacday ninkii ay dee isjeclaayeen, iyaduna dee sida dhabtaa u jeclayd bay la tashatay. Ninkiina wuxuu yidhi dhegeyso, laba meher ka horeeya ansaxa. Ya keenaan horreysiinaynaa, kiise wax ka jiraaba markaa ma jiraan. Aduu si dhinku u xidhay gabadhii. Arrinkii bay la qaadatay. Ninkii dibadda joogay lacagtii buu soo dabariyey, hawlihii gabadhii meherkii kale horreysiisay.
Ee ninkii ay Jabuuti wada joogeen.
Yes. Kii kalena waa ku dhacay maalintii ku xigtay. Ninkii hawshii dadaal buu ka galay, gabadhii buu doonay inuu soo dhoofsado, uu soo kaxeeyey. Markii uu wadankii ka soo dejiyey baa airportku ka soo qaaday, guri buu diyaarsaday qurux badan oo dee isleeyahay waad ku caruus galaysaa.
Canada Aad iyo aad.
Gabadhii markuu airport ka soo qaaday, gurigii keenay, baa waxa dhacday gabadhii uur bay leedahay 3 bilooda. Iyo se wuxu dhaceen oo dee run baan kuu sheegayaa buu tiri, arrinkaa iyo arrinkaa iyo arrinkaasaa jira, nin kalaana dee ilmaha iskale, meherkaagana kaasaa ku horreeyay.
Kaaguna u dambeeyey.
Ninka dhulkaa la soo yaraaday. Wax alaaliyo wuxuu yeelo ma leh, waxba kuma samayn karo, gabadhu waa ehelkii. Gabadhnimu sameeyey ninkii gurigii uu iyada u diyaariyey buui gurigan iska deg, hawlahaagiiyo waxaan kaala shaqaynayaa sharciyadaadii. Waxaa uu kala shaqeeyey si qurux badan buu hawlaheedii ugu dhameeyey. Ilaahay iyadii ilmihii waa kala keenay.
Iyadoo dee magaalada degan oo nabadu, wuxuu haddana kala shaqeeyey ninkii ay isqabeenay ilmaha yar u dhashay inuu process uu ula sameeyey gabadha si dee familigu aan u kala lunano, maaragtay, wiilkii dee ilmihiisa
ama wadankii ugu keeni lahaa.
Wiilkiiba hawshiisa ka shaqeeyey, wiilkiibuu haddana wadankii keenay. Iyada kala shaqeeyey gabadhii, wadankuu keenay, qoyskii isku dhammaystiran buu markaa yidhi dee nabadey ya.
Uu isku keenay labadoodii.
Labadoodiibu isku keenay. Qoys dee maaragtay qurux badan, kamuu caban, waxaanaa jira mu odhan. Wuxuu ku yidhi naabtidii wixii dhacay way dhaceen, ya mar haddii saasi jirtana dee adigii qoyskaagu qurux badnaado.
Wada jira waay.
Markaa ninka Hababe la idhaa buu la hadlay. Markuu hawshaasu dhan dhameeyey buu la hadlay, ku yidhi niyow arrinkaasaa jira, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, inaan hadlo ma rabo, inaan ka sheekeeyo arrinkaa ma rabo, in la maqlo ma doonayo, ya keliya waxaan doonayaa bal arrinkaa inaad wax ka tiraa. Sidaasaan anigana qisada markaa aan waxba laigaga sheegin, aan ereyadun baan ka helay, yacni say u socdaan. Heestii markay soo baxday buu ninkii ku yidhi, ninkii baa soo hadlay, waar heestii waan ku dawoobay buu yidhi niyow. Heestii qisadii way iga maydhay, waan ku dawoobay, alxamdulilah. Ababa markaa mar dambe aniga sheekada iga sheekeyn doonaayo, xataa ninkii uu iska aya bar ila hadashiiyo, waan isbaranayo, maasha Allah. Iminka qoys buu iska leeyahay, reer buu leeyahay, uu qurux badanyay isaga laftiisa, maasha Allah.
Maasha Allah, waxaa la odhan karaa wuxuu sameeyey Wax qurux badan.
wax qurux badan. Dadkoo dhanna lagama helo garashada.
in qof
Dadkoo dhan lagama helo, ninkaasi waa gob baan.
Ereyada heesta bal anagii daawadayaasha iyo qisada.
Wuxuu yidhi: maxaan dadka kaa dhaweystay, maxaan dhibta kaa ilaashay, maxaan qalbigaaga dhowray inaan qayrkaa ku dhaafsho, maxaan isku dhiirigeliyey adoo dhayalsada dantayda, maxaan taada ku dhamiyey. Haddii la isdhaami waayo wanaag lama kala dhaxleene, haddii la isdhaami waayo wanaag lama kala dhaxleene, anoo dhexdhexaadinaya dhacdada maantiya jacaylka, dhegxumo kuu quuri maaye, dhigaa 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 ugu sharaf badnow. Saasay u dhacaysa.
Aada iyo aad. Page-ka labaadna siduu dhacay?
Wuxuu yidhi: maxaan ku dhadhabay jacaylka, maxaan kugu dheel halaabay, maxaan dhabta kugu heesay, maxaan caashaqa dhankayga ka jiray dhaxanuga timaada, anoo kugu dhaadanaya dhaliila maxaad i saartay, haddana dheg haddii la gooyo daloolkeedan dhammaanay, anoo dhexdhexaadinaya dhacdada maantiya jacaylka, dhegxumo ku quuri maaye, dhigaa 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 ugu sharaf badnow.
Aada iyo aad. Qisada iyo marka heesta lasla eego waa laysku beego, sax.
Aada u weyn, aada u weyn.
Aad iyo aad.
Ababa waa nin abwaanu Ilaahay hibo dee aada u fara badan siiyey. Mar waa laxamiiste, mar waa abwaan, waa nin talent dhammaystiran, maasha Allah. Mar waa maad aragtay, waa nin ciidan oo maaragtay ciidanka Jabuutiya meel sare ka shaqeeya.
Jabuutiya.
Waa nin aqoon-yahana adu, waa nin talentkiisa Ilaahay dhammaystiray.
Aad iyo aad.
Aad baan u salaamaya isagii qoyskiisaba, Maxamed Muumin Ababe.
Aad iyo aad.